The my love, the future.
Maqlaysa carruurtaydaa ku leeg adiga.
Anaa ku weydiinaysaa.
Dee hay, horta aniga su-aasha kaal kaal kaal. War waan salaamay saaxiibayaal, anigoo Axmed Bilad, halkan waa TSTV. Maanta su'aal baanu dadka weydiinaynaa reer Ceerigaabo, su-aashaasoo kaftana oo ku odhanaysa maadaama si saxana aad dee maadaama aad ay roob tahay oo xilliga roobooda la gaadhay, ma jeclaan lahayd inaad singlenimada aad ka baxdo ama aad guursato? Ma ku qorshaysan tahay? Waynu eegi doonaa bal dadka soo iga falceliyaan. Soo dhow walaale.
Walaal, waan dhowaa.
Magacaagana la wadaag.
Magacayga waxaa lahaa Faarax.
Faarax, su'aal baanu ku weydiinaa. Guri ma leedahay?
May, guri ma lihi.
Waa ka roobkii daaya, ma ku qorshaysantay inaad guursato?
Waayo, maxaanu guursan waaya? Rag iyo geeluba waxay qooqaan marka roobku deeye.
Aadiya.
Magacayga Mustafa baa la dhahaa.
Muscab, su'aal baanu horta CSTV kusoo dhowow, su'aal baanu ku weydiinayna.
Waan ku dhowaa.
Ma single baa tahay mise double? Haddeer singlenimada ka baxday?
Maya, single baa wallah.
Single baa tahay. Waayo, maadaama uu roobkii da'ayo, barwaaqo dunida ay tahay, ma ku qorshaysantay inaad singlenimada ka baxdo?
Maasha Allah, horta Ilaahay roobka noo barakeeyo, ma garata?
Si wanaagsan.
Single waan la wada yahay kowdhe.
Sax.
Adi laftarkaaga waa tahay single. Waxa samaysaa adu single madaxa maad ka baxaysaa? Anaa ku weydiinaysaa.
Dee hay, horta aniga su-aasha watay, anaa mikrofoonka haystay.
Waa kula wataaye.
Dee ma xero wadaan su-aashiga doorta iga jawaab. Aniguna single maxaad ku ogtay dee?
Dee waa dee ma dee kaafad ka soo kacday, waa iska
Xogteeda ay sameeya. Waay, marka waa kafta kadib, bal su-aasha nooga jawaab. Marka singlenimada ma isleedahay ka bax maadaama iminka roobkii soo daayo?
Wallaahi waa isleeyahay ka bax, laakiin ciltiraan haystaanu.
Ciltira gabadha baa waa maxay? Maxaa ka wadaa, saaxib?
Ma ciltirada saaxiib daad fahmay adaa ku taalaa wax samaysaa.
Magacaagana la wadaag.
Walaal, Maxamed Muse Farax.
Maxamed Muse Faarax oo TSTV kusoo dhow marka hore.
Walaal, waan dhowahay.
Su-aal baanu ku weydiinaynaa. Horta guri ma leedahay?
Guri may.
Waayo, waa kaa roobkii daay, ma ku qorshanta inaad guursato iminka?
Insha Allah, haa.
Ku qorshaysan?
Haa, inaan guursado.
Haddii Alla Waay, maadaama roobkii daay.
Insha Allah, haddii Ilaahay gaarsiiyo. Waa taa roobkii daay, haa.
Waay, mahadsan tahay walaal. Soo dhowow.
Waan dhawaay walaal.
Magacaagana la wadaag.
Ayaana Tubac.
Ayaa lo TSTV kusoo dhowow.
Waa ku soo dhawaay walaal, aad.
Su-aal baanu ku weydiinaynaa.
Sax.
Maadaama roobkii uu daayay, ma ku qorshaysanta inaad guursato iminka?
Anuu mar horaan cibaadaystay, brother.
Mar hore cibaadaystay.
Mar horaan ka cibaadaystay.
Hay, waa gartay.
Insha Allah.
Qolada singleka maxaad leedahay markayna daawan?
Waxaan leeyahay roobkiina waa kaa daaye, dee isbeddel sameeya baan leeyahay. Isbeddel hala sameeyo.
Aad iyo Waa sax. Wax ma ku darsan marka adigu qolada singleka ah?
May ku dar.
Magaca walaale?
Yuusuf, sax.
Yuusuf, TSTV kusoo dhowow.
Waa ku dhawahay.
Su-aal baanu ku weydiinaynaa. Horta guri ma leedahay?
May.
Maadaama roobkii daayay, ma ku qorshaysantahay inaad guursato iminka?
Mayniyo aniga.
Maxaa dhacay?
Ima qorshaysna. War dalku waa iska shaqalaano cabalaanta dhalinyaralooda.
Aad iyo aad.
Kulay luma baahan intaan haystaa igu filan kulay.
Waa gartay. Insha Allah waa rajeyn.
Markaa ma baahni hadda.
25 kaa tahay soo maaha?
Ama 30 ilaa 30 way soo.
Innagaa isku tiima. Waay saaxiib, waa noo insha Allah. Walaal, soo dhowow.
Waa soo dhawaay.
Magacaagana la wadaag.
Siciid Cabdirashiid.
Siciid, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Horta ma single baa tahay mise iska bilaa?
Single baa, haa, iska abla.
Maadaama roobkii daay, ma ku qorshaysantahay inaad guursato iminka?
Haa dee, maayo, barwaaqadii mardii noo da'day, waxay roobku noo da'ay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dee in waxa weeye iska ablada laga baxa.
Aad iyo Waa si wanaagsan.
Way wanaagsan tahay.
Waay, goorma isleedahay markaa ka baxa?
Waxaa ilaa insha Allah dee inta barwaaqada lagu jiro.
Inta barwaaqada. Soo dhowow marka.
Waa dhowaa walaal.
Magacaagana la wadaag.
Siciid Aadan Jaac.
Siciid, TSTV ku soo dhowow.
Waa ku dhowaa aad iyo aad.
Su'aal baanu ku weydiinaynaa. Horta singlenimada ma ka baxday, saaxiib?
Singlada saaxiibaan waxaan ka baxay 2001dii.
2001.
Kowdii waan ka baxay carruurtayda.
Saaxiib, runka sheeg, dad bayna daawan.
Qof aan anigu isku aasan intani muuqata in leeg baa dhulkaygu ah.
Magacaagana la wadaag.
Axmed Ismaaciil.
Axmed, TSTV ku soo dhowow.
Waan ku soo dhowahay walaal.
Single baa tahay soo maaha?
Haa, waan ahay single.
Su'aal baanu ku weydiinaa, waxay ka odhanaysaa maadaama roobkii haddeer uu daay, ma ku qorshaysantay inaad guursato?
Haa, way qorshaysantahay, laakiinse waa caruus imika waan baahay bade.
Aruus baa tahay?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Dee adna waad aragtaa oo.
Suudhka waan arkaa, weji labiskaaga waan maraya.
Haa.
Ya.
Markaas marka waxaan leeyahay dee wixii singleka aniyow idina dee raacsiya baa.
Ni maanta waxaad u eegtay inaan alabarigiis ka soo qadeeyay. Raalli oo saaxiib. Wala magacaagana la wadaag.
Cabsaaq.
Cabsaaq, TSTV kusoo dhowow.
Waa ku dhoway walaal.
Su'aal baanu ku weydiinaynaa, maadaama roobkii daay iminka, Ma ku qorshaysantay inaad singlenimada ka baxdo?
Sax. De waayo, haa, waayo oo dee roobka ma sugaynaba.
Aad iyo aad.
Marka dee inta barwaaqada lagu jiro oo dhulku iska qabow yahay ayaanu gursano dee.
Aad iyo aad. Baad ku yaacinaysaa.
Dee haa.
Aad iyo aad. Waaye, isku tiim baynu nahay saaxiib. Soo dhow marka hore.
Waan dhawaa saaxiib.
Magacaagana la wadaag.
Daawud Xanjo.
Daawada, markale TSTV ku soo dhow.
TSTV waan ku dhawahay.
Waay, su'aal baanu ku weydiinaa, waxay ka odhanaysaa maadaama uu roobkii uu iminka da'ay oo ma ku qorshaysantay inaad singlenimada ka baxdo, saaxiib?
Isonakii soo Axmed haay.
Maxaan isku ognay, saaxiib?
Waxaan isku ognahay adigoo yidhi meherkaagan qabanqaabinaya, maad qabanqaabiye ka ahayn meherkayga?
Dad bayna daawanaya.
Daawadaan ba u yimaadeene.
Dee hay, waa sax. Eeg, macnaha anigu waxa kulama ogey singlenimada ka baxda ma ku qorshaysantay iminka? Maya maha saaxiib, hadalku weedhi bayaa badan.
Desonay jawaabta mar hore ku siiyey. Mar hore aan ku siiyey.
Marka waxaad leedahay meherkeeda qaban qaabin.
Dee haa.
Oo singlenimada.
Minaan maalin hore isku bilaa qowl baa tahay gebihagu.
Nala wadaag.
Saalax wey.
Saalax, TSTV ku soo dhow marka hore.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Su'aal baan ku doonaya, saaxib, single-nimada ka baxda horta marka hore, Saalaxow.
Hadda waxaan su'aal baa.
Ah, su'aal caadi.
Anu naga tag ba.
Waa kaale, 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 waa kaale. Magacaa, walaal?
Siciid Xasan Jubba.
Siciid, TSTV ku soo dhow.
Waa dhawaa, saaxiib.
Su'aal baan ku weydiinaya, maadaama uu roobkii dayo, saaxiib, ma ku qorshanta inaad single-nimada aad ka baxdo sida
Aad iyo aad. Waa inkastoo aan ka baxay, waan ahay aabe, ma garanaysaa, shan ciyaala leh. Ka ugu weynna uu jiro 5 sano.
Marka maadaama ay roob tahay, habal layna qabsatay, ma ku ceshanaysaa mise waad ku ekaanaysaa midhaada?
De horta inkastoo sharci uu Ilaahay noo baneeyay afar, laga yaabo inuu markuu ku gudoobo mid labaad iyo mid saddexaad baan guursado, insha Allah.
Saaxiib, ku salaamaya, laysoo shiidin hadhow. Magacaaga nala wadaag.
Waxaa la yidhaha Axmed Khadar Waalo.
Axmed Khadar, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Horta TSTV ku soo dhow marka hore.
Waa ku dhowaa CSTV.
Waxay ka odhanaysaa, maadaama xilli roobaad ay tahay, oo ma kuu qorshaysantahay inaad single-nimada aad ka baxda, saaxiib?
Waa horta waa su'aal muhiim oo possible, ma garanaysaa.
Si wanaagsan.
The my life, the my love, the future, the face to face, the my life.
Aad iyo
Waxaan jecelahay inaan future samaysto oo guur samaysto oo aan ka baxo. Sida tusaale ahaan, haddii dhaqan baynu leenahay, dadka reer miyiga is jeceli waxay guursadaan xilli roobaadka. Innagu dadka magaala baynu nahay, mar walba way noo barwaaqo, maasha Allah, waa nooc Ilaahay loogu mid celiyo. Reer miyigana saasaynu rajaynaynaa. Anagu waanu guursanaynaa, weliba waxaanu guursanaynaa hablaha heer Ceergaabo, haddaanu Yurub tagno iyo haddaanu Ceergaabo joogno iyo haddaanu miyi tagno.
Kusoo gabagaboway, saaxiib, barnaamijkeennii su-aasha kaftanka ahayd oo dadku si kala duwan u maxay ahayd oo laga falceliyeen. Tan iyo intan ka duwan, insha Allah, su'aal kale tan lamid. Aniga Axmed Beled in the building ah oo ini leh khayr iyo wanaag.
Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.